إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haa, salaantii ma iga qaadeen? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkii waa bilaabanaynaa. Hala fadhiisto. Waxaan idinku codsanaya inaad fadhiisataan insha Allahu tacaala, idinkoo mahadsan. Hadalka hala yareeyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan joognaa ama soo gaadhnay maalintii u dambaysay mu'tamarkeennii maalmahan ba inoo socday. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Si wanaagsan oo quruxsan aan barnaamijka ku dhammaysanno insha Allahu tacaala. Soo diyaar uma nihin sidaa? Qaab wanaagsan oo quruxsan oo dhammaanteen aan raalli ka nahay aan barnaamijka ku dhammaysanno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barnaamijka inuu khayr noogu khatimo, ajar iyo xasanaadna inaga siiyo. Maalmihii aan joognay intii dhegaysanaysay iyo intii hawsha qabanqaabinaysay iyo culimadii wax inoo sheegaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen dadaalka dacwada miisaanka xasanaadka ha noo saaro. Waxaan jeclahay si gooniya idinkoo mahadsan inaan ugu mahadnaqo gabdhaha. Haddaayay markaan hoolka soo galayay waxay ahayd, waxaan u malinayaa xataa markaa saddexdii lama gaadhin. Gabdhaha markaasay bilaabeen inay yimaadaan oo ay soo camiraan. Si maxay ahaydey duuduuba ma raba inaan u dhaho ragga khayrka way kaga horreeyaan, laakiin hadday idhaahdo way ka dadaal badan yihiin, khalad maaha, soo maaha? Marka gabdhaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaana haddee si kale ayaan loo fasirin iyo barnaamijyo kale inay ugu hoos qarsoon yihiin. Aniga ragga saaxiibadey ay ogo dhinacaas waa laygu xoog badan yahay. Haddaan kaamirada hoosteeda ka sii hor sheegayaaba. Hadhow inaan baxar gala ma rabo markaan Nairobi ku noqdo. Laakiin gabdhaha waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Haddee sacabkoodii aaway gabdhaha, ma loo sacbiyo? Inkastoo wadaadada aan barnaamijka ku wada jirna qayb ay sacabka diideen, shiikha hadda inoo fatwoonaya manasada inoo fadhiya Sheekh Almis waxba kama qabaan u malaynaya. Soo maha Mawlana? Mawlana, sacabka ma cindak mushkila? Ma cindi mushkila. Jazaahu Allahu khayran sheikhana. Marka barnaamijka Sheekh Almis ayaa u horreeya, muxaadarada u horeysa insha Allahu tacaala. Waxaa ka horreeya Qur'aanka. Qur'aanka kadib Sheekh Almis baa inoo geli doona muxaadaro ku saabsan dhaqanka wanaagsan, alkhuluq alxasan, Sheekh Almis Yaxya. Kadib waxaa ku xigta muxaadaro kale oo inoo geli doono Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ciwaankeeduna yahay waxyaalaha qofka qiimihiisa dhima, waxyaalaha qofka qiimo dhac ku keena ayuu sheekhu inooga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Salaada maqrib kadibna waxaa inoo geli doona muxaadaro Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ciwaankeedu uu yahay macaanka cibaadada, cibaadada dhadhankeeda ama macaankeeda ayuu sheekhu inooga sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada Sheekh Cabdirashiid kadib waa gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inay kelmado yaroo laba laba daqiiqa inay raacaan, laakiin waxaan isku dayaynaa sidii xalay inuusan barnaamijka noola dheeraanin insha Allahu tacaala, oon xilli hore iska soo gebagabayno biidni Illahi tacaala. Waxaan jeclahay marka hadda inaan u yeedho oo aad si wada jira aan u soo wada dhoweyno walaalka Qur'aanka inoo akhrin doona, Mu'ayad Cabdirasaaq Xaaji. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله.
Jazaa Allahu khayran walaal Mu'ayad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Aayadaha u akhriyay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, annagana Allah nagu anfaco. Si toosa waxaan u gelaynaa barnaamijkeennii insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyey Sheekh Almis Yaxya oo inoo soo jeedin doona kelmad ciwaankeedu uu yahay alkhuluqu alxasan ama dhaqanka wanaagsan. Soo dhow sheekhna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخلق، الأخلاق iyo halka ay islaamka kaga jirto qaab dhaqanka qofka muslimka ah, sida la rabo inuu dhaqankiisu uu noqdo. Iska qaataaba. Ya. Maasha Allah. Waayahay, waxaynu insha Allah tacala isku dayi doonaa bal inaan nusuusta ka hadlaysa qofka muslimka ah meel allaala meeshii adduunka uu ka joogo, xaaladiisu si allaala say doonto ha noqoto, dhaqanka la rabo in laga helo. Waxaynu ku furfuran doonaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay uu dhaqankaagu yahay akhlaaq weyn oo fiican ayaad leedahay baa layidhi. Marka wax allaala wixii Nebi Maxamed lagu tilmaamay ee rasuulka lagu ammaanay markii la soo wada aruuriyey, waxaa noqotay darwatu sanaam tilmaamihii nebiga. Nebi dhaqan fiican buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuu salaad badnaa, wuu cibaado badnaa, wuu sadaqo badnaa, wuu zako badnaa, mutawaadic buu ahaa, dadka wuu faqiir iyo sabool isku sibuu ula dhaqmi jiray, geesi buu ahaa, haliyey buu ahaa. Tilmaamahaasoo idin lagu wada sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Laakiin markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu yidhaahdo bilad sharaftii ugu sarraysay haanku siiyo haddaba iminka qur'aanan yutlaa ilaa yowma alqiyaamana ha noqdo, wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Oo markaa hoggaan walba, macallin walba, Aabbo walba, hooyo walba, walaal walba, saaxiib walba la rabo inuu ka qaato tusaale. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Kelmadda khuluq, Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu kitaabkii Saxiix Albukhaari uu sharxayey, Fatxulbaarigiisii Kitaabu Ladab ayaa uu ku qeexay. Wuxuu yidhi: alkhalqu waalkhuluqu fi alasli bimacnaa waaxidin. Alkhalq oo abuuritaankii ahaa, alkhuluq oo dhaqankii ahaa, af carabi ahaan buu yidhi asal keliyay ka soo jeedaa. Kaasharbi waashurbi, sida labadaasiba ay isku asal kaloo af carabiya ay uga soo jeedaan. Laakiin khusa alkhalqu bilfatxi bilhay-aati waasuwari almudrakati bilbasari. Khalq oo khada la kor dhabo waxaa khaas looga yeelay buu yidhi qaabka uu qofku u eeg yahay ee markaaba lagu arkayo aragga, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma buuran yahay, ma dhuuban yahay, markaaba ishaa garanaysa, waa khalq. Wuxuu yidhi wakhusa alkhuluqu, khuluq laakiin waxaa khaas looga yeelay bidammi, kha'da haddaan godno, attaqwa, cabsida Ilaahay, alsajaaya alkariima, tilmaamaha fiican, almudrakati bilbasiira, basiiradaad ku garanaysaa qofkaas iyo firaasada Ilaahay qalbigaagu dhigay iyo cibaadadaad ku garanaysaa taqinimada qofkaas, dhaqankiisa basarka kuma arki karaysid, kuma saari karaysid. Almudrakati bilbasiirati tusamaa khuluqan. Sidaasuu Fatxi Ilbaari Ibnu Xajar Alcasqalaani u kala saaray una qeexay. Alkhuluq waa manhaju xayaa, waa qaab nooleed weey, waa qaab loo noolaado weeyi dhaqanka wanaagsan. Bal axaadiistaa nebiga bal dhegaysta sala allahu calayhi wasalam. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuus. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sidii guri dhisan, yashuddu bacduhu bacdaa, barhkiiba barhka kale ayuu adkeeyaa. Washabbaka bayna asaabicihi, washabbakana riwaaya ku timid, intuu faraha saa isku geliye nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu sidaa ay farahaasi isku gashan yihiinay isku adkaynayaan ayuu mu'minku mu'minka kale u yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Intuba waa akhlaaq iyo dhaqan. Tusaalahan idinka siiyey buu yidhi, muslimiintu waxay yihiin buu yidhi kalgacaylka isku hayaan, dabacsanaantay isku dabacsan yihiin, jacaylka ay isku jecel yihiin, waxaabad mooddaa buu yidhi ka mathali aljasadi, jidh qof keli ah, ida shtakaa minhu cudwun, haddii xubini ay damqato, tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahari waalxumaa, jidhka intiisa kale xumad iyo soo jeed xubintaa damqatay awgeed ayaanu u seexanaynin. Waa akhlaaq. Kalgacaylku waa akhlaaq, isku naxariisigu waa akhlaaq, kalgacaylku waa akhlaaq ayuu nebigu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Uu sii wado wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Kor buu u qaadayba. Akmalu lmu'miniina iimaanan, iimaanka halbeeg lagu eego intaynu dhahno hebelow miisaankaa dul istaag haan aragna iimaankaagu intuu yahay, ma jiro, ma haysano halbeeggaa, ma haysano. Iimaanku waa shay waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Marka waa in la helaa tilmaamo, waa in la helaa indicators, waa in la helaa la yidhahdaa tilmaamahaasi iimaankaa keena, tilmaamahaas iimaan la'aataa keena. Marka anigu waxaan xukumayaa laabta qofkii kuma jiro, ma ogi iimaankiisa waxa ku jira, laakiin maxaan xukumayaa? Qaab dhaqankiisa, qaab hadalkiisa, siduu Ilaahay ula dhaqmo, siduu aadamaha ula dhaqmo, muslin iyo gaalba, muslin iyo gaalba siduu ula dhaqmo ayaan anigu eeganaya. Markaasaa xadiiskaa akhrinayaa nebigo sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran Akharuhum salaatan, akharuhum xifdan, akharuhum cilman. Nebigu halkaa uma kicin sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Axsanuhum khuluqa. Iimaan dhammaystirka waxaa lagu kala gaadhaa sida loo kala dabeecad wanaagsan yahay, ee loo kala akhlaaq fiican yahay, ee la iskugu dulqaato, ee la iskugu sabro, ee mu'minkana aad u dulqaadatid. Wa fi lmusnad, musnadka Axmed ibni Xambal waxaa ku jira Sacad ibnu Hishaam ayaa Caaisha radia allaahu canha weydiiyey can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caashaay radia allaahu canha, bal Nebi Maxamed dhaqankiisa wax iiga sheeg ayuu weydiiyey Sacad ibnu Hishaam. Hadalkiiba may badin Caashi. Faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Aayaadka aad akhrinaysaan ayuubuu Nebi Maxamed ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankaasi wuxuu yidhaahda sameyna waa samayn jiray, wuxuu iska daa yidhaahdana waa iska dayn jiray. Kaana khuluquhu alqur'aan. Wuxuu yidhi Sacad: laqad hamamtu an aquuma walaa as'ala shay-an. Wuxuu islahaa su'aalo badan weydiiye Caasho, wax badan ha kuu sheegto. Hadalkiiba way soo gaabisay. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Salafka marka laga sheekaynayana hadalkoodu wuu yaraaba. Tilmaamaha waaweyne salafka lagu sheegaaba wacdigooduna wuu gaabnaa, wax dhigidooduna way gaabneed, weedhaha ay isticmaalna wuu gaabnaa. Warkan faraha badani gadaal buu ka yimid, warkan faraha badani gadaal buu ka yimid. Oo kelmadda itaqi illaah laysku yidhaahdaaba agtooda wax weyn ka ahaan jirtay. Qof walba intuu hoogto marka itaqillaah la yidhaahdo isagoo ilmaynayunbaa ka yidhi iyo ka lagu yidhiba halkaa ka bixi jireen. Kelmaddaasaa anfici jirtay. Warkan faraha badan waa gadaal. Sacad wuxuu leeyahay markaa: laqad hamamtu, waxaan ku fikiray inaan su'aalo badan weydiiyo Caasha, laakiin marba hadday igu tidhi oo ii soo gaabisay qur-aankuunbuu Nebi Maxamed ahaa, waan iska kacay buuri, waan iska tego. Wuxuu yidhi markaa shaarixii intaasaa ku filnaatay Sacad, intaasaa maxay tolo ku filnaatay. Hal aayo kitaabka Ilaahay ku jirta ayaa waxaa la yidhaahdaa waa arkaanu alakhlaaq. Akhlaaqda aynu maantoo dhan akhriyi doonno hal aayad buu Ilaahay ku soo aruuriyey. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khudi alcafwa, waxaad yeelataa dulqaad. Qof kastoo kugu qaldamay qaladkiisa ha kula dhaqmin. Qof kastoo kugu xadgudbay xadgudubkiisa ha kula dhaqmin. Qof kastoo kugu cadhooday cadhadiisii ha u miisin. Khudi alcafwa, dhaqan lahaw, ubadkaaga kula dhaqan, ooridaada kula dhaqan, odaygaaga kula dhaqan, dariskaaga kula dhaqan, saaxiibkaa kula dhaqan, aqraanta, xataa alaqraan dalabatulcilmiga isku faca ah kula dhaqan. Khudi alcafwa, xataa sharikaat, wax allaala wixii tartan ka dhexeeya oo idili hee, khudi alcafwa. Kow, wa'mur bilcurfi, wanaag amar, waxaad sheegi iyo waxaad fali wanaagga u badi. Wa'mur bilcurfi, bashar baa leeyahay, miyaa lagu dayni? May, waa lagu xaxagani, waa lagu xamani, waa lagu xaasidi, darajadaada in la dhaadhiciyaa la isku dayi, wax badan baa lagugula kici, waa bashar. Maxay samee? Wa acrid can aljaahiliin. Cid allaale ciddii kugu xadgudubtay ha ugu jawaabi. Bal takhayal, waxaad samaysaa qof allaale qofkii kelmad ku yidhaahdaa haddaad u jawaabtid ka war. Qof allaale qofkii war lagaaga keeno haddaad tidhahdo qof walba waan u jawaabayaa, waan ka ficiltamayaa, ka war, noolaan maysid, caafimaadna qabi maysid. Laakiin inaad wax badan aad daadisid, wax badan inaad daadisid, adigana caafimaad bay kuu tahay, qalbigaagu wuu kuu qaboobi, waanad xasili doontaa. Cidda ku goysa xiriiri, cidda kuu diidda sii, cidda ku dulmida cafi. Qaala Anas radia allaahu canhu wa ardaah: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan. Anas baa yidhi, wuxuu yidhi Anas, wuxuu ahaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam Dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa qaala wuxuu yidhi: maa masastu daybaajan walaa xariiran min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa shamamtu raa'ixatan qatu atyaba min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi weligay ma taaban buu yidhi xariir ma taaban ka dabacsanaa gacanta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weligay ma corfinin ur ka fiicnayd riixii nebiga ka soo bixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Halkaan u soconnaa waata wuxuu yidhi: walaqad khadimtu, waxaa nebiga u shaqeeyey 10 sanno, famaa qaala lii qatu uffin, weligii nebigu ima dhibsan buu yidhi. Wax uu nebigu dhibsa kelmaddaa uf ayaa ugu yare, 10 sannaan u shaqaynaya weligii ima odhan. Wax aan sameeyeyna imuu odhan maxaad u samaysay, wax aanan samaynna imuu odhan maxaad u samayn weyday. 10 sannaan u shaqaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maydaanu limtixaan, maydaanka imtixaanka dhabta ah aynu taagannahay waa maydaanu lakhlaaq. Waa akhlaaqdeenu sida ay tahay. Markaynu muranno, marka aynu saaxiibka nahay, cilaaqadeenu ay fiican tahay, saaxiibkaa, walaalkaa, shaqada markaad joogtid, markay cilaaqadu ay fiican tahay, dhibaata aanay jirin, dee akhlaaq fiican baynu ku wada dhaqanna, dhibtaasi mushkilad ma taalo. Mushkiladdu goorma imanaysaa? Waa marka la isqabto, waa markuu muran yimaado, waa marka la doodo. Halkaasuu imtixaan ku yaallaa. Markaas halkaa marka aan joogo, manhajkaygu manhajkii salafka ma yahay? Akhlaaqdii salafka markaa ma keenayaa oo ma dul qaadanayaa oo ma sabrayaa oo ma ka tegayaa oo wax ma hambaynayaa, mise waxaan doonayaa inaan aargoosto, mise waxaan doonayaa lafta inaan jebiyo, mise waxaan doonayaa in lagu kala kaco, mise waxaan doonayaa naftaydii inaan anigu u hiiliyo oo qofka iga soo horjeeda aan sandulleeyo dhulka dhigo? Maaha manhajkii Nebi Maxamed, maaha sala allahu calayhi wasalam. Meesha markaa ina la rabo inaynu aad aad uga warrannaa, uu qof walba naftiisa uu weydiiyaa waa maxay? Imtixaankaa ma ku najaxaynaa cinda alkhusuumati iyo doodi marka ay taalo? Wuu sii waday nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, muu reebin. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xusnu lkhuluqi, akhlaaqda oo fiicani, camal aad Ilaahay la hortagto yowma alqiyaama waa ka ugu culus. Bal xadiiska nabiga dhegaysta sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluqi. Wax la dul saaro miisaanka yowma alqiyaama oo qofka mu'minka ah uga culays badanoo uga ajar badani ma jiro dhaqan wanaagsan. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu badanee jannada lagu galaa waa maxay? Muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Taqwa allaahi wa xusna alkhuluqi. Labadaasaa lagu galaa buu nebigu. Waxa ugu badanee janno lagu galaa taqwa allah, ilaahood ka dhowrsanaatid, wa xusna alkhuluq, iyo dhaqan wanaagsan ood aadamaha iyo basharka oo dhan aad kula dhaqantid, waa labada lagu gala buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal waa sii wado, wuxuu yidhi: inna min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam bishaara ayuu bixiyey, waa inoo bishaareeyey. Xadiidkii nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana zaciimun ay kafiilun, waxaan u kafaalo qaadayaa guri jannada ku yaalla liman taraka almiraa'a, muranka maalaayacnigaa qofka ka taga, wa in kaana muxiqaa, gartuba agtaadu ha taale eh, muran diid ma tahay mise macangeg baa tahay meesha aad qabsato ilaa laguu gooyo mooyaane aan dhaqaaqin? Labada kee baa tahay? Ana zaciimun buu yidhi, kafiil baanu ahay buu guri jannada ku dhex yaalla ayo liman taraka almiraa, muranka qofka naca, Walow kaana muxiqan, gartuba agtiisa hee ha ahaato, wuxuu ku doodaya isaguba xujadeeda ha ahaado, laakiin muran iyo isjiidjiid nacaybuu dhicib yahay qofka taa la yimaada, kafiil baanu ahay buu nebigu guri fi ljanna sala allahu calayhi wasalam. Wa beytun fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaalana zaciim baan uga ahay, kafiil baan uga ahay. Ayo yaa rasuula Allahi sal slam? Liman taraka alkadiba, qofka been iska daaya, dhaqanka beenta ah qofka iska daayan ku dhaqmin ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana maasixan, haba kaftamaya haba kaftame, xataa kaftanka been ha ku kaftame oo been ha sheegi. Wuxuu ku gabagabay nebigu sala allahu calayhi wasalam wa beytin fii acla aljanna, jannada dhakadeeda ugu sarraysa, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan ugu bishaareeyey isnaa hee liman xasuna khuluquh, qofkay akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Saddexdaasuu nebigu, saddex qofuu nebigu u bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Muran qof iska daayey, gartuu agtiisaba ha ahaato, been qof aan ku kaftamin, iyo qof akhlaaqdiisa wanaajiyey oo uu yidhi fii aclaa janna ayaan gelinaya, Ilaahay gelinaya subxana wa tacala. Dhaqan waxaa loo leeyahay marka la isugu yimaado meelahan lagu kulmayo ee dadku isugu yimaadaan, dadka acyaanta iyo magaca leh iyo xoogaa shilimaadka haysta iyo salaadiinta dhaqanka iyo wadaadada kutubta akhriya iyo meelo gaaraa la fadhiisiyaayo nooc min alxushma ah dee, soo ma? Ilaan xagga bashariyada dadku waa ka siman yahay, xaggii basharka dadku waa ka siman yahay, laakiin in yarba inbaa si gaara loo maamuusaayo la yidhaahdaaba saas oo kale. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin buu inoo sheegay cajiib badan. Wuxuu yidhi dhaarta yowma alqiyaama ma doonaysaan buu yidhi agteeda inaad fadhiisataan? Haddaad iminka fadhigan aad soo geshid oo bal ka soo qaad indhaha isku qabo oo Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam meeluu fadhiyo, Abubakar iyo Cumar iyo ay fadhiyaan, haddii lagu yidhaahdo kursigii shanaad baanu kuu dhignay, adigana ka war, adiguna halkaa shanee ama lixee, afartiiyo nebiga ha iyo kursi fog, labada keebaad ku farxi lahayd? Kaa nebigaasoo maa sala allahu calayhi wasalam ah. Ba xadiiskan dhegeyso, wuxuu yidhi inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku ina min axabikum ilaya sala allahu calayhi wasalam, ina min axabikum ilaya, agtayda buu yidhi kuwaan ugu jecelahay ma idiin sheegaa? Iminkuma inoo sii sheegaya nebigu inagama qarinba sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabikum minii majlisan, fadhina iigu ag ugu jecelahay agteeda fadhiisan doono dhaarta yowma alqiyaama, axaasinukum akhlaaqan, waa sida aad u kala akhlaaq fiican tihiin, waa sida aad u kala dhaqan fiican tihiin ayaynu nebiga ugu kala dhownahay, nebiguna inoo kala jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka aynu ka sheekaynay darsigii hore iyo akhlaaqdaynu hadda aynu wadno cilaaqaa ka dhaxaysa. Culamadeenii muslimiintu markaa way aruuriyeen, laanna islaamku waa manhaj dhammaystiran Ilaahay soo dhaadhiciyey. Aasaaskii iyo seeskii wuxuu uga dhigay iimaan iyo tawxiid iyo caqiidu uga dhigay. Marka wuxuu yidhi cidda iimaankeedu adkaato, iimaankaasi wuxuu dhaliyaa cibaado weyn oo toosan. Cibaadadaa hagaagsan iyo iimaankaa wacan marka la isku darana waxaa ka dhasha akhlaaq fiican. Waa saddex isdaba yaalla markaa: iimaan saxiixa, cibaado saliim ah oo adigu ha curinin, adigu ha la imanin cibaado kuu gaara, ha la imanin, ha halkii lagu yidhi mar, iimaankuna ha kuu toosnaado. Marka iimaankaagiiyo kuu kordhayo laabtaadiiyo yaqiinkaagiiyo Ilaahay tala saarashadiisiiyo adiga Ilaahay aad uurka iska taqaanaan iyo cibaadadaadii iyo fooddaadii dhulka ay taqaano, fooddaada dhulka ay taqaano, iyo Ka dhalanayso akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan xataa maca albahaa'im, bahaa'imka iska dhaaf, maxay toole dadka iska dhaaf, xataa maca albahaa'imku dhaqankaa ugu wareegaya ood kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan. Alcajmaawaat ayaad dareemayaa khuluqaada iyo dabacsanaantaadii iyo raxmadaadii iyo naxariistaadii, xataa xoolahaa dareemaya, xataa iska dhaaf bani aadam muslim ahoo muuxidu agtaada maxay toole jooga. Halkaasaa markaa xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxiix Muslimna ku jiray: laa yazni الzaani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu wahuwa mu'minun. Eeg iimaankii iyo akhlaaqdii siduu isugu xidhay nebigu sala allahu calayh wasalam. Alimaam Annawawi raximah llah fii sharxihi xadiiska markuu sharxahayey Saxiix Muslim halkaa wuu inoo sheegay: laa yazni zani, azina waa min alkabaa'ir. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan kabaa'irka inaan islaamka lagaga bixin, qofku kabiirada kagama baxo islaamka oo laguma gaaloobo kabaa'irka. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi raximahullah, nafyiga halkan la nafyinayo iimaanku nafyu kaa waxa weeyaan nafyu kamaali aliimaan, bimacnaa iimaankiisii ma dhammaystirno oo halkii ugu fiicnaa ma joogo. Goorma? Xiina yazni zani, walaysa nafyu asla aliimaan. Intaana Imaam Nawawi ayaa ku baxayoo laa nukafiru bilkabiirati, waa caqaa'idkii, laa nukafiru bilkabiirati. Nacam. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi min Allah subxaanahu wa tacaala. Atarjama alcamaliya, xagga practicalka iimaanka iyo cibaadada waxa ay dadku arkayaan saynu soo sheegnay waa akhlaaqdeenna. Waxaan aynu ku kala hagaagayna ku kala baxaynaana waa akhlaaqdeenna wanaagsan. Waayo akhlaaqdu waxaanu nidhi markaa ma markan aad degan tahay eed habbiga aad tahayba, ma markaad muslimiinta dhex joogtidba, ma dadka wadaadada markaad dhex joogto miya, ma markaad waxaysato miya, ma mar waa goorma akhlaaqdu? Waxaad waynu leenahay alakhlaaqu waa daa'im. Meel allaala meeshii aad tagto muslim baa tahay, dhaqankaagii waad wadataa. Sabool baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Hani baa tahay, akhlaaq baa lagaa rabaa. Caalim baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Jaahil baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Caafimaad baad qabtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Waad bugtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Dawaamu alakhlaaq intaad nooshahay, mar haddaad takliifkii aad gaadhid waa kula soc. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradaa Ilaahayoo aslu lakhlaaq ah had iyo jeer waa inay inala socotaa. Way ku doodaanoo dood bay culammadu waxay geliyaan qadiiman wa xadiidan. Waa laga doodo, waxaa laga dooday akhlaaqda miyaa lagu dhashaa oo waxa weeyaan waa hiba ilaahiya, waad ku dhalanaysaa miya, mise waa la kasbadaa? Hal ilakhlaaqu fitriya am kasbiya? Dood dheer wey. Wadaadkii Sheekh Alazharka ahaayee Sheekh Cabdallah Daraaz kitaabku ku qaatay doctoraaga PhD-isa uu ku qaatay Dustuur alakhlaaqi fi lislaam, afdalu maa kutib fi hada albab. Ardayda jaamacadaha dhigta weliba researchada qoraya, afdalu maa kutib fi hada. Subxaan Allah, Faransiis waa loo turjumay, English waa loo turjumay, Jarmal waa loo turjumay, Afruush isagoo lagu turjumaya ugu dambeysay. Dustuur alakhlaaqi fi lislaam, nadariyat alakhlaaqi fi lislaam, halkaasuu maxay toolay ayuu ula kacay. Markaa doodahana la geliyaa qofku ma dhaqan iyo dabeecad uu u dhashay miya, oo geesinimadan iyo deeqsinimadan iyo kudhaca iyo qofku inaanu habran iyo waxaasi wax lagu dhashaa, mise waad kasbanaysaayo waa shay kaa maqanoo waad heli kartaa? Labadaba waa isku labadaba. Markaas qaar waxay yidhahdeen waa lagu dhashaa, qaar waxay yidhahdeen waa la kasbadaa, qaarna waxay yidhaahdeen inna waa lagu dhashaa, inna waa la kasbadaa. Anuu taa saddexaad baan u yar jarjeersana. Marka inna waad ku dhalanaysaa, inna waad kasbanaysaayo waa dhaxal, waad kasbanaysaa, waad ku dhalanaysaa, inna waad isbaranaysaa. Xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam: annaasu macaadinun kamacaadini aldahabi waalfidati, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, waalarwaaxu junuudun mujanadatun Famaa tacaarafa minha اkhtalaf wamaa tanaakara minha اkhtalaf. Annaas, eeg, annaas waa macaadin. Lama odhan mu'miniintii, lama odhan almu'min, nebigu ma odhan annaas buu. Annaasu macaadin. Dhagaxaa iminka quruuruxaa waa macdan macaadinta ka mid ah, waa ka dhulka daadsan. Dhaymankuna waa macdan, dahabkuna waa macdan, nuxaaskuna waa macdan, qasdiirku waa macdan, aluminiumku waa macdan. Suuqa marka la geeyo ma isku tayaa? Ano in yaroo quruuruxa wata suuqa haddaan tago iyo in yaroo dahaba anoo wata haddaan suuqa tago, ma isku siba? In yaroo dhaymana haddaan haysto ma isku midba? Iyo haddaan 10 kiilo aluminiuma haysto isku mid maaha. Annaasu macaadinun, dadku waa macaadin, ka macaadini dahabi waalfida. Qalinka fidada iyo dahabku say macaadin kala duwan ay u yihiin ayay dadkuna u yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Qofkii gobka ahaa, qofkii gobka ahaa ee fariidka ahaa, inan iyo inanba, xataa islaamka ka hor, marka uu soo muslime laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah uu qaatana, kaba sii fiicanta kii kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu, ay idaa faquhu diin. Berigaa marka islaamka la soo gelayay, maanta si kale u dhig lafteeda, qofku isagoon diintii aada ugu dhaqmaynin oo iska dhallinyaro ahoo iska xooraamaya dee, laakiin fariid ah oon agtiisa qof lagu dulminaynin, laakiin de suuqaa iskaga jira, hadduu diintii qaato, iltizaamkii uu qaato, iimaankii u tooso, cibaadadii u toosantay, akhlaaqda ay u hagaagto, khiyaarukum fi lislaami fi ljaahiliyati khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Mundir ibn Caazir ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fiika lakhislatayni yuxibuhum Allah. War Mundirow, hee, laba calaamadood oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay. Laba calaamadood: alxilmu waalanaatu. Alla dulqaad bedelaa. Alxilm darajatun aclaa min asabr. Alxilm dulqaad, oo dulqaad badan tahay, iyo walanaa, qunyar socod, ma degdegtid, ma degdegtid, wax walba waad baridaa, waad sugtaa. Alxilmu walanaa soo akhlaaq maaha, dhaqana. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Yaa rasuula Allah, kaanaa bii, miyaan ku dhashay buu yidhi labada oo de waan lahaa, mise waa shay igu soo dariyo, igu cusub dee, oo waa shay aan kasbadaybaa, mise waan ku dhashay bahlada? Alxilmu, dulqaadka iyo qunyar socodka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal qadiimun, qadiimun, waad ku dhalatay buu yidhi, oo jinsigaaga iyo isirkaaga ku jiraa. Faqaala, wuxuu yidhi Mundir: alxamdu lilaahi aladii jabalanii aljibilla, waa kaas alfitra. Alxamdu lilaahi aladii jabalanii, Ilaahii igu abuuray, hee, calaa khislatayni yuxibuhumaa, laba tilmaam iyo laba akhlaaq oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahii jiriddaa igu abuuray ee asal iga dhigay ayaa mahadlay. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu waxaan haynaa xataa fi ljaahiliyati lam yashrab alkhamra qatu. Soo saas yarada kuma hayno. Abu Bakr lam yashrab alkhamra qat xataa fi ljaahiliyati. Waa la weydiiyey, qur-aanba ma soo daadigin, diinba ma soo dhaadhicine, ummadoo makoo dhan baa bahalka cabbayse eh, ha ha makoo dhan baa, maxaa adiga kuu diiday Abubakarow? Dhegayso, Abubakar wuxuu yidhi: kuntu asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi cirdigayga iyo magacaygaan ilaashan jiray, wa axfadu muruu'atii, gobonimadeydana waan dhowrayay buu yidhi. Sida hantida loo dhowro ee lacagta loo kobciyo ayaa loo kobciyaa sharafta iyo gobonimada iyadna. Lacag baa la gashadaa, investment ayaa la gashadaa sharafta qofka iyo magacaaga, wejigaagaas inaanu kaa fiiqfiiqmin oon la odhan waa kii, inaana ku odhanin. Kuntu buu yidhi asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi mid dhowra sharaftayda, wa axfadu muru'atii, gobonimadeydana ilaashanaya. Fainahu man shariba alkhamra, Qofka khamrigaa cabba waa xilliga jaahiliyada, kaana mudayican fii caqlihi wa muru'atihi, caqligiisi iyo maankiisiina teg, sharaftiisi iyo magaciisiina maxay tooley teg. Labadaasaan iska ilaalin jiray. Maalintuu rasuulku la galay sala allahu calayhi wasalam dumarkii soo muslimay cahdiga iyo baycada inay diinta Ilaahay qaataan oona Ilaahay u shariik yeelin oonay xadin oonay, ayaa markuu waday ila gala buu yidhi, cahdiyo ballan ila gala. Nebigu cid ma salaamin sala allahu calayhi wasalam, gabdha ma salaamin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u shariik yeelina. Markuu soo waday muxuu yidhi? Walaa tasniina, hana zinaysanina, hana zinaysanin. Waa ballamihii gabdhaha lala galay. Hindi bintu Cutba ishayn kari weyday. Hind bintu Cutba waxay tidhi: wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah, wahal tazni alxura? Gabadh xor ah oo milgale oo gob ihi ma tumanaysaa? Yani fitradeedii iyadoo jaahiliyad ka timidoo dhagax caabudayso, sanam caabudaysa, iyo fitradeedii diidan tahay gabadhi inay iibiso maxay? Jidhkeedii iyo cirdigeedii inay iibiso. Wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah? Hadda fiir, shuf, waa shay laabtii qofka maxay ku jiro oo dhaqankiisii maxay toolay ku jira. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobkan. Akhlaaqdu way fiican tahay, qur-aankaa sheegay, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, nebigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, xataa caqligaa sheegahaya. Oo maanta cid ku murmaysa runtu inay fiican tahay miyay jirtaa? Ma cid adduunka xataa gaalka iyo mulxid dhammaan waxaa adduunka joogay maad maqasheen qof leh runtu ma fiicna? Mafiish. Qof odhanaya maxay tole beentu way fiican tahay? Mafiish abad. Tuugnimadu way fiican tahay qof odhanaya oo dafaacaya ma jiro. Xataa alcaql albashari, caqliga bashariga ee fitriga, gaal iyo muslim, wuxuu ku leeyahay tuugnimona way xun tahay, runna waa run, beenna waa been, gobonimona waa gobonimo aslan. Waayahay, sidee loo fulinayaa marka? Ilaan bulsho baynu nahayo, meel baynu wada joognay. Haddii qofka akhlaaqda aynu ka sheekeennay, haddii la yidhaahdo qof walbaba waxaa doonta ka yeel, anigu anuu idhahdo maba doonayaba, qofkaas yidhaahdo anigu in baan ka qaadanaya, qofkaasi uu yidhaahdo anigu maxay tol imaba qabataba, ha waxaan maxay tol la yidhaahdo maxay he ra'yi caamkeenii guud ee dadkii muslimiinta meel ku wada noolaa maxaa la yidhaahdaa? Alilzaamiyata fi lkhuluq. Yaa ilzaaminaya, yaa fulinaya akhlaaqda? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo damiirkiisa? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo gurigu ku soo ababay? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo iimaankiisa? Oo waxaa le qof walowba iimaankaaga wixii uu ku falo uun yeel miyaa la odhanayaa? Yaa dabraya, yaa qabanaya, yaa fulinaya? Dood dheer baa ka taagan iyadna mas'aladaas, si yaroo hoose hanuuga baxo. Kow, in la ilzaamiyo bimacnaa in la fuliyo akhlaaqdaasi ay dabar inoo wada noqoto, yar iyo weynba ay inoo wada noqoto. Waxaa asal ka ah horta diinta, faafinta diinta, waxyigii qur'aanka, sunnadii nabigeenu akhrinayna sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabli lafii dalaal. Idan faafinta diinta la faafiyo, dhigidda diinta la dhigo, in la uu noqdo muntashiran cilmiga sharciga ee daruurigiihi inuu intishaaro. Waa markaan idhaahdo waxaynu u baahannahay sow ciidanku guuto guuto ma aha. Waa markaan idhahdo waxaan u baahannahay guuto dhan oo fuqaha oo la diyaariyo, oo la idhahdo 3000 oo qof waxaan u diyaarinaynaa inay noqdaan fuqahadii ummadda beritoole. Guuto dhan oo mufasiriina oo la intaasna rabna, intaasoo la idhahdo waa muxadisiintii, intaas waa culuumtii luqada, intaas waa dhakhaatiirtii, intaas waa injineer, oo ummaddan ay diyaarsato wixii ay ku howlgeli lahayd beritoole, oo beri aanay u baahana hareeraha aanay eegine la diyaarsado. Waana waajib sharci ah oo ina wada saaran ka fardi kifaayatin. Cid inaga midii hadday inaga fulisana fardigu waa inaga dhacaya, haddii cid inaga midii ay qaban weydana wuu ina saaran yahay ilaa yowm iddiin, waa ina saaran yahay. Waaye kaasi waa kow. Waxyigu waa ilzaami. Waxyigu marka wuxuu isticmaalaa laba tuul. Mar wuu ku jeclaysiinayaa, Jannaa lagu gelayaa, Ilaahay baa jecel, nebigaa ag fadhiisanaysaa, markaasaas leeda tollaahi halkaa u carar. Maxaa la yidhahdaa? Targhiib, uu ku jeclaysiinaya. Marna uu ku cabsiinaya. Dadkaan isku mid ahayne, dadka qaar way baqaan, qaarna way xishoodaan. Hadda fiiri, hadda kuwa markaa qalbiga engegan naar baa jirta, waa la iscadaabaya, ayaa xaggaasaasna loola kacaya. Waa asaaliibtu waxyigu uu isticmaalo. Marmarna waxaa lala hadlaa alwaasic alcaqli, qur-aankaa la hadla xataa caqliga, xataa waasic alcaqliga xataa waa la kicinaya. Afalaa tacqiluun, annaa tu'fakuun, annaa tusraf, waa la kicinaya xataa. Intaaba qur-aanku uu isticmaalaa si loo sugo waxyigan la sheegayo. Haye, weli maynu gaadhin ilzaamkii. Markaa waxyigii waa la akhriyey, waa inagaa isku akhrinay. Haye, haddaan iminka baxoon halkaa dibadda ku arko meel akhlaaq xuma ka jirto oo furanta wax walba la samaynayo, ha yaa qabanaya? Alwaasicu bisultaan halkuu imanaya waa kan. Akhlaaqdan cidda ilaalinaysa bacda alwaxyi, waxyiga kadib, waa inuu sultaan jira, waa inay madaxi jirtaa ilaalisa akhlaaqda muslimiinta ilaalisa. Meelo la taabtaan ah, lama taabtaan ah oo inay noqotaa. Khad axmar baa soo ma khad axmar waa inuu maxay tole uu jiraa. Ummaddan akhlaaqdeeda iyo qiyamkeedu waa inuu noqdaa maxay? Waxaan doonaha sameeya ma aha. Waa meesha aynu ku kala duwannahay qodobkaasi innaga iyo reer galbeedku. Ilbaxnimada reer galbeedku waa halkaynu ku kala dhaqaaqayno. Markaas ninka reer galbeedka iyo falsafadda reer galbeedku halkaa markay joogto muxuu odhanayaa? Alxuriya shakhsiya, waa xor qofkaasi, u daa. Intii akhlaaq xumo samaynaysa ha loo daayo, soo iyagu ma doonayaan, adi miyay ku dhibayaan? May, u daaya. Intii doonaysa inay cibaado iyo salaad ku jirtana, adi miyay ku dhibayaan? May, sameeya. Maxay sameeya? Wada noolaada. Oo maxay sameeya? Tasaamux, tolerance. Halkaa islaamku tolerance kuma jiro. Marka hadda fiiri adeerada, halkaasi tolerance islaamku ma gelayo, mana qaadanayo. Oo waxyaabaha diinta islaamku ay diimaha wax kasta kaga duwan tahay waa waxay u faafaysana ay u leedahay gaalna waa gaal, muslimna waa muslim, diin la'aanna waa diin la'aan, diinina waa diin, akhlaaq fiicanna waa akhlaaq, akhlaaq xumana waa akhlaaq xumo, amru bilmacruufna waa amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar. Layn dhexe ma jiro, between ma jiro, ma fiish, khalaas. Waa meelaha ay tahay markaa in sultaanku uu yidhaahdo dadkani diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaxalkoodii soo jireenka ahaa ma la taaban karo. Waa inuu halkaa istaaga markaas uu sultaanku hawshaa uu maxay tolay uu qabtaa. Taa ina soo gashayna markaas aynu si wada jir ah iskaga caabino, markaas si wada jira sida jiritaanka Ilaahay iyo caqiidadiisii iyo tawxiidkii aynu u ilaashanayno, iyadna waynu u ilaashanaa maxay? Akhlaaqdeennii. Dhallinyarada waa in akhlaaqdoodii la ilaaliyaa iyagana, oo iyagana aad loo soo dhoweeya. Mursal, aad waa ku ogolay hadda soo ogolaata, jazaaka Allah khayr. Halkaas inaynu iyadna ilaalino oo marka ay tahay haddii halkaasi ay inaga dhaawacanto wax badan ayaa maxay tole inaga dhaawacmaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr. Waay, bismi illah, samac rasuuli illaah. Fadhigii isagoo qurux badan buu sii qurux badnaaday, isagoo qurux badan ayuu sii qurux badnaaday. Waxaa inala fadhiya, Ilaahay khayr ha siiyee, sacaadat alwaalid Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa inoo yimid. Alxamdu lilahi rabbi, Ilaahay waa mahadi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ashaykhu ibnu shaykhi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Markaa darsigiisa wuxuu geli doonaa bacda almaqribka haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Sacaadat sheekh, waa ku faraxsannahay maatinkaaga. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waa ku tabaynay inaad noo timaadana, waa ku faraxsannay, qalbiga iyo qaalibkaba waa kaa doonaynay. Takbiir, takbiir, sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Sheekh Almis Yaxya, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kelmadahana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco. Haddana waxaan u gudbaynaa muxaadarada labaad insha Allahu tacaala. Muxaadarada ka hor waxaan rabaa inaan bixiyo hal ogeysiis.
Qofkii hoolka ay wax kaga lumaan, dhalinyarada brotocoolka, wiilal iyo gabdhaba leh oo hoolka ka shaqaynaya la soo xidhiiro insha Allahu tacaala. Qofkii ay wax ka lumaan, dhalinyarada brotocoolka la soo xidhiiro insha Allahu tacaala. Hadda halkan waxaan ku hayaa driving license, license gaadhi oo dalka Canada ah. Waxaa ku qoran Canab Maxamed Maxamuud, Canab Maxamed Maxamuud, driving license dalka Canada ah. Maamulkaa la soo xidhiidha gabadha insha Allahu tacala, licensekeeda waa loo hayaa. Muxaadarada xigta waxaa inoo galaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, wuxuuna sheikhu
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوعا igu qoran waxaa la yidhaahdaa atafaaha. Atafaaha afka Carbeed waa shay tilmaamaya incidaami alqiima walahmiya, shaygu inuu qiimo la' yahay ama mudnaan aanu lahayn. Si kale waxay yidhaahdaan waa wax tilmaamaya albalaada waalghabaa. Haddaan soo koobno, waa wax sheegaya qof bini aadama oo madhan, qof bini aadama oo madhan ama macnala aan qiimo lahayn. Mawduucan waxaa laga yaabaa intiisa badan inaan akhriyo, axad ulikhwa idinla joogaa jeedinaya, laakiin mawduucu iyo qaabka ay u fakerayaan, waayo waxaad mooddaa dunidu markay isku furantay inuu noqday dhaqan qura oo laakiin dadka hoggaaminaya aynan aqoon badan u lahayn. Dhaqamada maanta dunida ka socda intiisa badan waxaa hoggaaminaya nimanka reer galbeed. Yurub qarnigii 19aad waxaa soo bilaabmay filosofigan la yidhaahdo existentialist ama falsafa alwujuudiya. Waa falsafad doonaysa inay Ilaahay dafirto. Waa waxaana iminka maqashaana in badan lagu dhawaaqay humanismka la yidhaahdo, bini aadamtinimo, bini aadamtinimo, Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo aakhire iyo jiritaankeeda iyo waxaasoo dhan inta laga tago la dafiro ayaa waxaa la rabaa dunida in dhaqan uu bini aadamku isagu samaysto min suncihiya in la sameeyo, wixii la doono markaa ha lagu magacaabo. Aragtidaasi Yurub bay qarnigii 19aad xoog u hirgashay, gaar ahaan filosofarkii Denmarkiska ahaa ee Soren Kierkegaard markuu bilaabay inuu waxaan qoro, isagoo weliba isagu isqarinayo, under pen name ku qoraya, magac mustacaara, aan magaciisa rasmigaa isticmaalaynin, waayo wakhtigaa kiniisadda dowladda ka mid ahayd oo wuu cabsanayay. Muddo markay socotay, laba falsafadood oo kale ka sii dilaacay. Mid waa nin markii dambe waa shayba, laakiin falsafadiisuna waalida unay ahayd, oo Friedrich Nietzsche la yidhaahdo oo Jarmal ah. Nimankani intooda badani waana falaasafa, waana udabaa, waa niman gabya oo maansayahanaa oo riwaayadaha qora oo linguistic ah oo waxaa ka warrama, isla markaana philosopherisa. Nietzsche wuxuu bilaabay falsafo lagu tilmaamo absurdism, maya, nihilism waxay yidhaahdaan, ama nihilism. Luga alcarabiya Waa alcadamiya, waa noloshu inaan wax value, wax qiimaa lahayn, waxba jirin, wax walba wuu dafiray, wax walba wuu dafirsan yihi. Waxaa ka sii dilaacay talo, maxaa qolyahaan u sheegayaa gaalada habaarka qaba, mid aan dhaamin oo Faransiisa oo Albert Camus la yidhaahdo, oo isna markaa hogaaminaya falsafo lagu tilmaamo alcabathiya, absurdism. Waxa u calaamada falsafadooda nin dhagax weyn sida oo la yidhi buur kor, oo markuu cabbaar koraba dib u soo dhacaya, oo dabeetana shaqadaa u wadaya. Shaqadanuu sheegaya waa maxay? Waxay leeyihiin bini aadamku jiritaanka ma fahmi karo, waxa ku abuuran inuu values iyo dhaqan iyo qiimo iyo ilaah iyo akhriye wax raadiyo, se natiijo ma gaadhayo. Marka waxaynu wadnoo dhamme waa cabath. Gaaladan isu awowga ee isku abtirsatay ee saddexdan filosofi aan sheegayo, oo qaarkood Nobel Prize lagu siiyey waxaasi, oo adab iyo falsafa wada socdo ah, maxaan u tilmaamaya? Dudub ahaan waxay leeyihiin noloshu ilaah ma jiro, oo aakhira ma jirto, oo qiyam iyo values bini aadamku uu leeyahay ma jiro, oo wanaag ma jiro, oo shar ma jiro. Oo maxaa jira hadda? Waxaasoo dhan waa dafirsan yihin. Dabeetana waxay leeyihiin ma macna alxayaa? Noloshu maxay qiimo leedahay? Qaarkood waxay leeyihiin markaa kuwaasi jawaabahoodu qiimo ma lehe, qofku ha iska ictisaalo, meelihiisaa intuu fadhiisto ha fekero. Qolana waxay leeyihiin noloshu waa cabathe, ha la dheelo, waa dheeldheelkaa un, qiimo kaloo ka dambeeyaa ma jiro. Labadaa waxaa u cagsiya wixii diin aaminsan u nisbo sheegata alle iyo aakhira inuu jiraan. Falsafadaasi muddo markay socotay, dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday bay midho keentay, way midho dhashay. Waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuku bulshooyinku ay ku dhaqmaan. Awal aaraa falsafiya oo bugaa ku qoran bay ahayd, laakiin marka kan waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuk iyo organizations iyo system iyo nidaamo. Ilaa xadda dhowaan 2015-kii baa filosof Faransiisa oo Quebec ku dhashay baa wuxuu qoray buugga afka Faransiiska ku qoroo la yidhaahdo Nidaamu Tafaaha baa la yidhaahdaa, Pettiness System. Oo wuxuu tilmaamaya dunida dadka maamulaa inay yihiin tawaafihdii, inta xidigaa u aana inay taafih yihiin. Tafaahadii baa system laga dhigay buu leeyahay. Adduunku systemku u socdaa waa system ah dadkii bilaa macno ahaabaa siyaasadda u haya, dadkii bilaa macno ahaabaa dhaqaalaa u haya, dadkii bilaa macnaha baa hoggaaminaya. Aadanuhuna waa inuu u noolaadaa si aan macnaba ku jirin, si aan macno ku jirin. Tusaalayaal kooban baan idin siinayaa. Tusaalayaashaasi waxaa ka mid ah, maalan waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo maryuu qaadanayo ku mashquula, laakiin doorashadiisu ay tahay marada ugu liidata, mara dildillaacsan oo jeexjeexan oo caynkana. Waa ogtiin mara dildillaacsan inaanay nolosha qiimo ku lahayn, qof kastoo bini aadama garanaya. Laakiin haddana markaad tagto, Sheekh Cabdirashiid baa beri iyadoo uu Baarliin meelaha ka khudbadaynaya inaan Soomaaliyeedoo mara jeexjeexan sita isa soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekhaa wuxuu yidhi, horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin aan waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal u iibina buu yidhi. Yacni waa qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey, oo weliba marada la dildilaaciyey ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay. Surwaalka jiniska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo. How is it? Saad u malaynaysaa markaa?
Bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yihi markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo. Dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida innagana waa inagu soo socotaa un, badhna waa haynaa. Dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara, mid dhankaa xiira, mid zagzaag ku sameeya, mid dhoor u sameeya. Waxay shaqo qabtaan oo dhami waxa weeyaan maalinba inuu timaha dhan gooyo. Mar waa wada xiirayaa, mar dhan buu xiirayaa, mar dhoor buu samaysanayaa, mar sida diigguu u samaynayaa, mar waa kallaraynayaa. Wuxuu ku mashquul yahay. Markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayiislaa lacag badan laga qaadaya. Kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya, maaha laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimo aha. Haddaad dhowr doonayso ama diig ama wax la mida, waa system, waa lagu boolashaynaya, rinjiyaa la marinaya, waa la maydhaya, shaqo badan baa lagaa qabanaya. Marka waa tawaafihdu waxay keentay. Maalan waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayey, dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo. Duni dhan oo ooyeysa, maxaa la ooyeysaan? Kubad baa laba birood dhex martay. How is it? Say kula tay aadano dhan oo garoon fadhiya oo ilmadu ka da'ayso oo waxay la ooyayaana ay tahay kubad baa laba birood dhex martay, team hebel baa team hebel ka badiyey. Waa nidaam ilmalaahi. Concerts, niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiidhay, intaasuu ku hadlaya. Markaasaa wax la tumaya. Waxa uu sheegayaa, erayada uu ku hadlaya waa nooca, waa intaasuu sheegaya. Dabeetana ummadoo dhan baa soo baxayso, dadkao dhan baa daawanaya. Waxaynu isweydiinaynaa, musaabaqaad baa TV-yada ka soo baxa. Musaabaqaadkaa ma garanaysaa waxay yihiin? Tartansiin rida u qurux badan dunida lagu tartamaya. Markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, daymada soomaad arkaynin ridatan iyo say u qurux badnayd, bilyanuu ku helayaa ribaa qurux badan, eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta la isugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax la mida laga warramayo. Waxay yidhahdaan waxaa soo kordhay, waxay ku tilmaamaan celebrity worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya, shaadh iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay, mujarad inuu magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. Waxay tilmaamayaan saraawiil imika maydan arag dabada laga xidho, waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso. Waa nigiskii Beckham xidhnaa ama xidhnaa ama Cristiano xidhnaa. Si laguu tusiyo hebel nigiskiisu aad u xidhato, waa in surwaalka hoos loo yaro dhigaa, dabeetana brand nameka nigisku waa inuu muuqdaa. Noloshu markay xadkaa gaadho, dadkaa tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahyo la caabudo. Tusaale basiita, maalin dhoweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafih, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubadduu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu Coca-Colahaa dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirikaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo buunbuuniye, loo buunbuuniye, loo buunbuuniyey bay ku tusinaysaa. Laakiin Taasi waa madaahirtee. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayaan waxay u nool yihiin, ilaa Yahu ay tilmaamto 40%, maxaa la yidhaahdaa, 40kii secondba qof bini aadami inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa Western worldka, dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha, waa dunida horu martee la sheegayo 40kii seconde kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa. Iminka xanuuna ay daweeyaan baa jiroo la yidhaahdo NSSID, waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya, markaa wuu isjaraya ama bir buu intuu dabka geliyuu heat branding uu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaa buu odhanaya sawirra igu dhiga. Kuwan cayaaro soomaydan aragay jidhkoodu wada sawirka madow yahay. Waa systemka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu ku ciilbaxo jidhkiisa. Waa la daldaloolinaya, waa la sawiraya, sawir baa lagu dhejinaya. Waxay sameeyaan qaarkood madaxay derbiga ku garaacaan, way isdhaawacaan, nabarrada caadigaa bay u diidaan inuu bogsado. Qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aan uu bogsanin, waayo wuxuu ku leeyahay xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo dareenka madaxa iga haya aad dunidu inay bilaa nolol tahay, nolosha macno darrideeda alam aan isku ilowsiiyaan u baahanahay. Therefore wuu iskoo goynaya. Dadka bay dhahaan self harmingka sameeya ama self hurtka, dadka iyagu isdhaawacaa 10 jeer ilaa 20 jeer bay ka badan yihiin kuwa isdila. Haddaynu idhi every 40 seconds qof baa isdila, markay kuwani 20 jeer ka badan yihiin, secondkiiba imsaa isdhaawacda? Waa dhaawacu kasa adigoo ogaan isu dilaya. Soomaalida soomaad maqli jirin koonfurta siiba qolo intay cayaarto tidhaahda waan bururo, midi isku jarjarta. Waa midi isku, waa burur nooca u yaalla, noloshuu uu ka quustay, dabeetana isagaa isku bururaya oo midi isku googoynaya. Waxaasoo dhamme waxay daba yaallaan erayga ah noloshaa macno beeshay, noloshaa dhadhan la, emptiness baan dareem, madhnaan baan dareemayaa, noloshaan macno lahayn, maxaan ka noollay, kolleyba waa dhiman doonaaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya iyadoo fudud: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka baa ilahay yidhi. Ciddii ka jeesata aniga xuskayga waxay leedahay maxay? Nololo aad u cidhidhiya baa ilahay yidhi. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa iyo nolosha jidku u dhigay ka jeesigeedu waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay kaa shaydaan baa lamaano looga dhigaa, shayaaiin baa waxaan u waxyoota. Walidaalika baa qur-aanka faatixada ducada ilaahayna baray maalin walba inaynu idhaahnaa waa maxay? Waa inaynu nolosha macnaheeda fahmniyo xagga loo socdo. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta baa layna yidhi waxaad salaad tukanaysaan oo dhan ku ducaystaa ilow jidka qumanna tus. Dadkani nolosha jidkeedii bay waayeen. Sida awgeed dadku markuu ruux ahaan madho ee ghidaa ruuxiya la waayo, Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laakiin dadku markay madhaan ee jidka Ilaahay ka lumaan ee ay garan waayaan waxay u nool yihiin, noloshu cabad bay ka noqotaa. Markaa dheeldheel, waa ninkaa dheeldheelaya ee maryihiisa kolba ku dheeldheelaya, dheeldheelaya, madaxiisa ku dheeldheelaya, daba socda qof macno liita, qof aada u macno liita.
Qof aan noloshu dhadhan u lahayn haba yaraatee waxay tay. Nolosha waxa u muhiimsani waa inaad Ilaahay garato. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduur wahudan waraxma lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, yaa ayuha annaas, waar dadow, xagga Ilaahay waxaa idinka yimi mawcida, waana Ilaahay xaggiisa idinka yimi, iyo shifaa'un lima fi suduur. Dadkani tunnel madow bay ku jiraan oo aan innaba iftiin ka muuqanin oo aanu garanaynin meel u socdo. Saaka haddaad baxdo asaanad garanayn meel allaaliya meelaad ku socoto, haddana aad qasbantay inaad socoto, maxaad dareemi lahayd? Noloshu waa caynkaa. Haddaad nooshay, waxaad u nooshay inaanad garanayn, meelaad u socotana aanad garanaynin, wax kaa dambeeyana aanad garanaynin, waa nin gudcur gudaya baad, meel madow baad socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan mawcidaa kaga caafimaadaan, shifaa'un lima fi suduur, wixii laab ku jiray wax lagaga caafimaado baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa idiin soo dejiyey, iyo wahudan waraxma, hanuun iyo naxariis. Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa. Dadku inuu sidan u lumo maxaa keenay? Kow, waxaynu leenahay caqiide xumo. Dadka maanta lagu dayanayo Western civilization baa dunida horseed ka ah oo hor socda. Western civilizationna maanta waxa ugu weyn almadhab annafci, madhabka ah wax walba in maaddo lagu qiimeeyo oo maxay iga soo gelayoon inaad tidhaahdo. Aadamaha inay maadadu ka qiimo badato, aadamaha inay maadadu ka qiimo badato. Dowladaha horu maray baan laba tusaale idinka siiy in bini aadamka maadadu ka qiimo badantay. Kambanigan Ford la yidhaahdo ee Maraykanka ah ayaa gawadhi soo saaray. Gawadhidii uu soo saaray baa cillad breegyadiisiyo wax ku saabsan baa la ogaaday. Dabeetana waa la sue gareeyey, waa la ashtakeeyey. Maxkamaddii dalka Maraykan waxay ku xukuntay compensation inuu bixiyaan magdhow oo dadkii shilkaa galay gaadhigiinaa geliyey markaa inaa bixisaan magdhowga. Magdhowgii bay aqbaleen. Shirkaddii baa fadhiisatay, waxay isweydiiyeen 12 milyan oo gaadhi baa suuqa ku jira. 12-ka milyana gaadhi inaynu soo celinno kharash badan baa ku baxaya baa la yidhi, laakiin inaynu dadka layno oo lacagtooda bixinaa ka kharash yar. Dadka in la laayo oo lacagtooda la bixiyaa ka kharash yar. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen dadka wixii dhimanaya ha dhintaane compensationkaanu meesha ku haynaynaa, waanu uun kii dhintaba waa iska bixinaynaa, inaanu kii dhinta beersadka dhimanaya qiimahooda bixinno. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin aadanuhu valuega uu meesha ku leeyahay, qiimaha bini aadamka uu ku leeyahay. Qolo kale, waddankan Polandka la yidhaahdo, ayaa malaha sigaarka ha la joojiyey waxbaa laga hadlay. Dabeetana kambaniga sigaarka iibiyaa wuxuu keenay research, baxthi uu leeyahay dowladda waxa u fiican inay sigaarka daasato. Oo waayo sababtan la leeyahay sigaarku waa sun oo caynkan oo kansar buu keenaa, dowladda kharash badan buu ka hayaa. Shaakil maaha bay leeyihiin, lacagta idinka soo gelaysaa ka fiican. Oo sigaarka lacagta ka soo gelaysaa dowladda waa maxay? Waxay dhahdeen marka kharashka costka la eego, sigaarku dhibtuu keenaya faa'iidadu keenaya, faa'iidadu keenaya badan. Maxaa u malaynaysaa faa'iidadu keenaya inay tahay? Faa'iidada ugu badan ay xisaabiyeen waxa weeyaan dadka sigaarka cabbaa bay yidhaahdeen 10 sanay ka da'yar yihiin dadka kale caadiga ah. Mostly bay yidhaahdeen sida caadiga Yurub pensionka 65, 67 maa lagu galaa. Dhimashadooda waxay qiyaasaan average inay 78 years tahay. 10 sannadood bay dowladdu pension dadkaa siisaa, 10 sannadood bay guryo iyo caafimaad iyo mushahar siisaa. Intaasaa idinka madhanaysa bay idhaahdeen, intii pensionkaanu khaarajinaynaa. Dadka haddii sigaarka loo sii daayo waxaa meesha ka baxaya maxay? 10-kaa sannadood intii noolaan lahayd. Macnaheedu waa maxay? Beesadaa ka qiimo badan qofka bini aadamka ah.
Haddii lagu xaaqi karo oo lagu marin karo oo lacag lagu helayo, waa inaad dhimataa. Qaanuunka dunida u yaalla waa kaa, waa inaad dhimataa. Idan madhabka nafciga ahi ee Yurub ay haysato ama ninka cadi u haysto ee xaggana soo faafaya waa madhabkaa keenay waxa qura uu bini aadamku qiimanaya inay maadada noqoto, noloshuna inay macno beesho, caqiidada iyo diinta iyo aakhira iyo waxaana in la ilaabo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Faman yamshi mukibban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan?" Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war ma dadka kuwa madaxa ku socdaa hanuunsan mise kuwa qumaatiga u socda? Waxaan leenahay noloshu haddii aad garan weydo waxaad u noosho, caqiidadu lunto. Kuwa ugu waaweyn ee aqoon-yahanadee maanta dhallinyaro badan ay daba socoto, Richard Dawkins, waa professor macruuf oo la yaqaano, Selfish Gene ku caanbaxay, ayaa waxaa la weydiiyey: noloshu maxay qiimo leedahay agtaada? Nolosheennu maxay qiimo leedahay? Wuxuu ku jawaabay: waa meaningless, noloshu macno ma leh. Idan haddii lagu buufiyo sida quraanjada, macno ma leh, waayo khayr iyo sharba ma jiro agtiisa, khayr iyo sharba ma jiro. Hitler ma la ceebayn karaa bay idhaahdeen. Haddaynu saa u egno, waxay leeyihin maya. Haddaynu saa u egno, waa maya. Soo duuduubo, jaamacadkan Maraykan mid ugu weyn, kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Hopkins University, ayaa ardada ku jirta waxaa la weydiiyey: waa maxay waxa ugu fiican aad raadinaysaan? 76% baa waxay ku jawaabeen inaanu nolosha macnaheeda fahmno, waxaanu u noollay inaanu garanno. Qiyaas arday dhan oo jaamacadaha dunida kuwa ugu waaweyn mid ka mida jooga oo le waxa ugu weyn aanu rabnay inaanu ogaanaa waa inaanu nolosha macnaheeda fahmno, maxaa loo nooliyey? Victor Franklin in la yidhahdaa wuxuu leeyahay ardayda Maraykanaan wuxuu dhigo 55% waxay dareemayaan, buu leeyahay, inay noloshu macno lahayn, inay noloshu empty, inay madhan tahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadka dadkaa madhan ku dayanaya iyagoo halkay tegayaan? Marka ninka nin madhan daba socda, nin waalan haddaad daba gasho. Meelaheennan waxaa caan ahaan jiray nin xanuunsanaya oo ama maryo uskagle sita ama maryo dildillaacsan sita ama raamale sita. Laakiin markaad aragto nin guri ka soo toosay oo lacag haysta oo raama leh ama maradiisu dildillaacsan tahay, wuxuu matelayaa dowrkii ninkaa waalan unde. Wuxuu arkaa inay tani macaan tahay, tiisaa dhadhan yeelan weyday oo tan ninkaa xanuunsanaya ayaa la macaanaatay. Waxana waa la sameeyaa. Maalan bahalkan yaree dhallinyaradu ay ku dawakhdee la daawado ee Facebookyadan iyo waxa kan, khubara ka dambeeya tijaabiye inay bini aadamka sidee baad addicted u noqon lahayd, sidee baad soo waxyaabaan maandooriyaasha marka la cabo, marka dambe qofku addiction buga, idmaan, la qabsi buu gaadhaa. Waxaa ka dambeeya niman waxay yidhahdaan attention engineersku. Berigii hore style engineerska u kharash badnaan jiray, attention engineerska imanka ka kharash badan bay yidhahdaan. Style engineerku waa kuwan naagaha iyo ragga kolba dhinaca qaawiya ee maryaha u dildilaaciya. Iminka kuwa waxaa ka lacag badan injineerada bay yidhahdaan attention engineerska, kuwan dadka maankooda gada. Waxay leeyihin waa engineering ah qofka inta halkaa la qabto ama halkaa lagu dhego in bini aadamka la wadi karo. Sideen dadka u wadi karnaa raqma anfihi? Attention engineerskaasi waxay isticmaalaan waxay ku tilmaamaan behavioral psychology, waxa dhaqanka bini aadamka psychologyga ku saabsiisan.
Dabeetana waxaa la isku dayayaa sidii dhaqan lagaagaga dhigi lahaa waxaa inaad ku dhegto aanad ka fuqin. Khubaraha meel u fadhida sidaad addicted u noqon lahayd, sidaad mudmin u noqon lahayd, waanay ka dhigeen runtii. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa inaanu gam'in haddaan mobilku dhinaciisa oolin, bale waxaa laga yaabaa habeenkii hadduu baraarugo inuu eego bal waxii soo dhacay intii hurday. Waayo waxay gaadheen darajo ah inaanu noolaan karin inuu Facebook gala mooyaane. Dadka ugu badan ee la daawanayaana maxay yihiin? Waa kuwa bilaa macnaa ah. Maalan Cristiano Ronaldo Instagramkiisa 300 milyan oo bini aadama followerka ah ayaa daba socda. Muxuu ku soo kordhinayaa? Aqoonta uu dunida u wada ee uu soo kordhinaya maxay tahay ee 300 milyan oo bini aadamay ugu xidhan yihiin ee u daba socdaan, wuxuu soo qoraba ay eegayaan? Xaqiiqadu waxa weeyaan, indhahan maaha bini aadamku meeshuu beelaa, ee kuwa la beelaa waa kuwa kan. Da'yar badan oo maanta Hargeysa iyo dhulkan deggan waxaad mooddaa inay beelayaan indhaha hoose, inay diin iyo qiyam iyo caqaa'iday rumaysanaa inay lumayaan, inay milmayaan. Waa imka Hargeysa haddaad dhex marto, waxaan is leeyahay dhallinyarada inta dhafoorka xiiran laa ka badan inta caadiga u xiiran. Haddaan labadaasi dhinac dhigo, haddaad weydiiso maxaad u xiiratayna, qofka jawaabi garanaya waxa laga yaaba inu ku idhaahdo waa styleka dambe, waa qaabka dambe. Wax ka rooreed inuu idhahdo waa waalida dambe, koox waalatay oo nooca kana ayaa sidan madaxooda ugu faygaray, anna waan ku faygaray inuu yidhaahdaaba ka roonay. Ayuha alaxiba, war badan oo tafaaha ah oo waxaa ku saabsiisan 26 page baa halkan ku jira oo ninkaa baasha diyaariyey uu ii dhiibay, 26 pages waxaa ka warramaya. Laakiin waxaan is leeyahay tafaaha intaas idinkaga filan, madhnaan intaas idinkaga filan. Laakiin waa inaynu isweydiinano maxaa dawa ah agteenna. Waxaa qiimuhu ku yaraaday Ilaahay kitaabkiisa. Kitaabkan waxaa soo dejiyey Rabu asamaawaati waalard, Ilaaha caliimun khabiirka ah, dunida tan dhisay, waxa u fiican garanaya, aadanaha abuuray, waxa ku habboon garanaya. Intaynu kaa dhinac marro ayaynu waxaynu raacaynaa aadanaha kuwii ugu liitay iyagu ay ka qaylinayaan. Almadhab alcabathi maalan, filosofiyada rumaysan, filosof Czech ku dhashay baa jira oo afka Faransiiska wax ku qora. Riwaayad buu leeyahay uu qorayo buugagta caanka oo la yidhaahdo Xaflatu Tafaaha baa la yidhaahdaa, Xaflatu Tafaaha. Kii horena muxuu qoray? Kii horena wuxuu qorayay Nidaamu Tafaaha. Noam Chomskyna muxuu tilmaamayey? Ilhaaga binaa 10 system bay isticmaalaan buu leeyahay duwalka iyo dadkan dadka halkan haya oo ay aadanaha ku madadaaliyaan si uu nolosha uga dhaco ama si loo kontaroolo loo wadi karo. Waxaasoo dhan isku soo duuduub. Haddaad Ilaahay rumayso oo rasuulkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam rumaysid oo aad garatid dunida waxaad u joogto oo aad garatid meesha aad ku socoto, aakhiro inay dambayso, janniya naar inay jiraan, siraad in dadku wada mari doono, xisaab iyo ciqaabe inay jirto, 50,000 oo sannadood in meeshaa la taagnaan doono, bini aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa. Awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, waxaan ogahay haddaa og tihiin in badan baa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii caqiidadeennu ay sii dunto, Oo badiilku uu noqdo. Weliba da'yartaan sheegaya, da'yartu bahalkan ay galeen iyagoo madhan bay galeen, dabeetana dad madhan bay la kulmeen. Qofku hadduu caqaa'iddiisa iyo diintiisu dhisantay ma lumo, hadduu dhisan yahay ma lumo, waayo wuxuu rumaysan yahay inuu isagu rabu samaawaat wuxuu sheegay hayo. Saxaabadii Nebi Maxamed falsafad may aqoon oo cilmi maadiya may aqoon oo saxaaraha Carbeed bay ku koreen, laakiin waxay caqiidaysteen inay sidaan rabu samaawaati walardi kelmadiisii. Sidaa awgeed bay aadanaha inta kale waxay u arkayeen dad u baahan gacan qabasho ay gacan qabtaan, ama filosof ha ahaado ama boqor ha ahaado ama mid waxasta ha ahaadee, waxay u arkayeen dad lunsan, dad indhala oo cid usha u qabata u baahan. Walidaalik baanay iyagu lumin, waayo caqiide dhabay haysteen. Materialku qiimo agtooda kama ahayn. Dadka hadday adduunku agtaada uu ku weynaado, kuwa qiimaha beelay baad ku biiraysa. Adduun waxay ka joogeen. Rabciy ibni Caamir baa waxaa la yidhaahdaa markii ay Bershiya furteen, Imaam Abulxasan Innadawi baa wuxuu soo naqlinayaa Bershiya markii la furtay, gurigii boqortooyada ee Madaa'in markii la galay, cunadii loogu tegay waxaa ka mid ahayd kimis si yaroo khafiifa loo sameeyey. Dabeetana qoladani dee waa kii saxaabadu Caaisha markii la weydiinaya la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam daqiiqdan la hufay ma cunay? Maba arag, shaandhadaba maanaan arag bay tidhi, tan lagu sameeye lagu kala shaandheeyaba maanan oqon bay tilmaamaysay. Markay meesha tageen manaadiil bay moodeen, wixii faraha la iska marinayay moodeen, waana cuno. Kimis bay isku dayayaan buu le. Waa Abulxasan Inadawi ninka soo naqlinaya. Nimankaa khubuska meesha saaran moodaya mindiil faraha layska mariyaa ayaa haddana dowladdii dunida ugu xoogga badnayd carshigeedii dul fadhiya oo qabsanayay. Waayo Ilaahay bay rumaysnaayeen. Ilaahay markay dhab u rumeeyeenna nolosha adduunna wuu ugu gargaaray, ta aakhirana wuu ugu gargaari doonaa. Laakiin dadku hadduu ambado, hadduu dadku ambado oo uu diinta Ilaahay ka ambado, cidda uu dabagale soo hadhaysaa waa kuwa waa brofesaradii ugu waaweynaayee joogay Oxford iyo Cambridge iyo jaamacaday ku faanayeen. Kuwaa lihi noloshu waa meaningless. Kaa nolosha meaningless u haysta haddaad Ilaahay dhaafsiisato, ila waa kaa warkiisa kaad Ilaahay dhaafsiisanaysaa. Kaa haddaad Ilaahay dhaafsiisato, aakhiriya adduunba waad cidhib beelaysaa, tafaahada rasmigaana waad ku dhacaysaa, inaad qashin noqotaan tabac u ah mid qashina isaguna. Waxaan jeclahay inaan iska soo koobo. Maxaan ku koobayaa? Inaynu dib u xisaabtannaa baynu u baahannahay oo diinteenna dib ugu noqonno oo caqaa'ideenna dib ugu noqonno oo garanno waxa ugu muhiimsan ee dalkan iyo dadkani uu haystaa inuu yahay kitaabkaas Ilaahay, siduu isaga u xifdin lahaa ee u baran lahaa ee ugu dhaqmi lahaa in loo noqdo. Intaasaan kusoo koobaya. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah rabb alcaalamiin.
Khayr badan Allah siiyo sheekhana Sheekh Mustafe. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadahaas qiimaha badan oo inoo jeediyey miisaanka xasanaadka ha u saaro. Salaadii maqrib waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. 20kaas daqiiqo insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa kelmad yaroo mukhtasara iyo duco inuu Sheekh Cabdirashiid insha Allahu tacaala inoo duceeyo. Codsiyo badan oo waxaa yaalla ducooyina. Warkaaga hadduu bilaabanaya mulana ma dhammaanin. Ma muxaadarada bacd almaqrib waaye sheekhana, bacd almaqrib, bacd almaqrib. Marka insha Allahu tacaala Kelmadda yar ee mukhtasarka iyo ducada, Sheekh Cabdirashiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. صدق الله مولانا العظيم. لا إله إلا الله. Suuraddan aan akhriyey bilowgeeda waxaa la yidhaahaa suurat alxaj. In badan oo idinka midoo xufaad ah ayaa jira, waad wada garanaysaan. Suurat alxaj cinwaankeeda maxaa laga fahmi karaa markaad suurat alxaj aada maqasho?
Suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo u soo dejiyey in uu ku tafsiiliyo ama ku faahfaahiyo axkaamta xajka oo aad wada garanaysaan inuu yahay rukn min arkaan alislaam, alrukn alkhamis min arkaan alislaam alkhamsa. Marka suurat alxaj cinwaankaa markaad maqasho, waxaad markiiba kuu soo degdegaya in suuraddani si tafatiran ay uga sheekaynayso xajkii. Suuradda waxaan u malaynayaa dhowr iyo 80 aayadood weeye. Adiga hubsada bal halka intaad gashaan cindakum algoogle wala musxaf, inay dhowr iyo 80 taan u malaynaya aayadood. Kam aaya suura? Ha? Qof istixdaareedi kuma jiro weli? 78 waa cinda Xafsin can Caasim, walakin cinda caddi bacdi ahli alcilmi aladiina cadduu, kuwa tiriyey aayadaha qaarkood oon Xafsa tirin, riwaayat Xafs ama cadad alkuufiyiin aan dhahna biusluubin asax, 80 way gaaraysaa. Almuhim, 80 aayadood min suurati alxaj. Ma u malaynaysaan inta xajka keliya, xajka inta ka hadashay keliya inay taqriiban dhowr iyo toban aayadood aysan dhaafayn? Xajba wax ku saabsan oo weliba aan ka madhnayn mawaacidta iyo tadkiir biyowmi alaakhira waa dhowr iyo toban aayadood taqriiban, safxa taqriiban hadday ugu badato. Inta kale suuradda maxay ka hadlaysay bilowgeeda iyo aakhirkeeda? Yowma alqiyaama, asaaca, yaa ayuha annaas bay ku bilaabatay, nidaa jamiic albashariya, kuwa markaa joogaya, kuwa iman doona ilaa yowmi alqiyaama, ittaquu rabbakum, lianna wasiilada keliyaad ku badbaadaysaan baa taqwadiisa. Ina zalzalata asaacati shayء cadiim. Laa ilaha ila Allah. Alcadiim alacdam, shayga u weyneeyo oo ilaa shaygaasi waa shay weyn, muxuu noqon karaa? Allahu rab alcaalamiin, rab alcarshi alcadiim. Shayga uu yidhaaho shaygaasi waa weyn yahay, zalzalat asaaca, gariirka yowma alqiyaama waa shay weyn, waxa uu yidhaha muxuu noqon karaa? Markaasaa si tafsiila Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maqaam taswiiri ah baa Ilaahay uu uga hadlay. Wa daa'iman Qur'aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala licidami yowmi alqiyaama wuxuu uga hadlaa anwaac kala duwan oo igu muhiimsan tahay mashaacirka insaanka iyo bani aadamka iyo waxaan ku cusub iyo subxa yowma alqiyaama markuu indhihiisa kala qaado. Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kuna fi gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. Laa ilaaha ila Allah. Way soo wada kaceen, saa waxay la kulmeen wixii ay yaqiineen oo iswada bedelay. Samadii weligeed adkeed ee ishaysatay ee quruxda badnayd oo dildilaacaysa. Wayaa siyaaxahaa baa la yidhi, xoogga ay dilaaceeda ay iyo dhambalka ku dhacaya haddaan insaanka mawd laga mancin lahayn markaasay wada baktiyi lahaayeen. Markaasay dhulkii laga hoos bixinayaa oo uu gariirayaa gariirkiisii ugu weynaa, markaasay buurihii bidayaan. Ikhwaanii akhawaatii, majlis kaste Meel kastoo laisugu yimaado, munaasabad kastoo laisugu yimaado, haddaan aakhira laga sheekaysanin, waa arrintii uu sheekh hadda ka hadlayay, Sheekh Mustafa. Noloshani waxay noqonaysaa dhalanteed bilaa faa'ida, lianna xaqiiqatan waxa lagu abuuray baa waxay tahay lihada alyowm alcadiim. Suurat alxaj ayadahaasay ku bilaabatay. Bacdiga adiladiisa caqliga ah, ilan insaanka Ilahay caqli buu siiyey, caqligiisuu kaga duway xayawaanka intiisa kale. Caqligaaga ku garo, waxaad aragto waxaadan arkaynin uga qiyaas qaado. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacd fainaa khalaqnaakum min turaab uma min nutfa uma min calaqa. Maqhribkaa soo dhowaan u malaynayaa, towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusna وصفاتك العلى وباسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمومنا. فرج به كروبنا، يسر به أمورنا، اغفر به ذنوبنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم أصلح البنين والبنات، اللهم أصلح الرجال والنساء، اللهم أصلح الصغار والكبار، اللهم أصلح العلماء والعامة، اللهم أصلح الحكام والرعية، اللهم أصلح أهل البلاد كلهم جميعا، اللهم أصلح أهل هذه البلدة واجعلهم هداة مهديين. اللهم وأصلحهم وأصلح من حولهم من القرى، وأصلح إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلحهم فإن صلاح قلوبهم بيدك لا بيد غيرك يا رب العالمين. اللهم أصلحهم فإن صلاح قلوبهم بيدك لا بيد غيرك يا رب العالمين. اللهم أعظم الآخرة في قلوبنا، اللهم اجعل أعظم الآخرة في قلوبنا، اللهم اجعل الآخرة أعظم في قلوبنا من الدنيا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهي waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo ducadeenna. Allahuma taqabal ducaa'ana. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira. Alsacaada fi addunya waalaakhirati biyadik laa biyadi gayrik. Gacantaaduu ku jiraa, liibaantu gacantaadii ku jirtaa. Cid kale oo wax liibaani kartaa ma jirto, cid kaleoo wax cizayn kartaa ma jirto, cid kaleoo qof buka caafin kartaa ama shifayn kartaa ma jiraan. Laa shifaa ilaa shifaa'uka. Ilaahana wa sayidana wamawlaana, ikhwaana lana wa akhawaatin kaiiriin oo fara badan oo xanuun sheeganaya ayaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almajlis, fi hada almajlis almubaarak, walaa shaka in sha Allahu ahlu lkhayri inay ku jiraan, walaa shaka in sha Allah ahlu lkhayri inay ku jiraan, in Ilaahayna wada caafiyo, walaalaheen buka Ilaahay caafiyo, walaalaheen qaarkood aan ubad Ilaahay ilaa hadda uusan siinin oo ubad doonaya in Ilaahay ubad saalixa uu siiyo, inta ubad Ilaahay siiyana ubadkooda ubad saalixa uu ka dhigo, Ilaahay risqiga inuu waasic nooga dhigo, Ilaahay aakhiradeenna horta inuu noo hagaajiyo. Ahama shay hiya alaakhira, aakhiradeenna inuu Ilaahay noo hagaajiyo, adduunkeennana Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaan leenahay yaa rab alcaalamiin, ya akrama alakramiin, rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kastoo innaga inaga mida oo muraad leh, muraadkiisana Ilaahay raalli gelinaya, in Ilaahay muraadkiisa uu siiyo. Ilaahu muraadkiisa sii, Ilaahu muraadkiisa gaarsii, muraad adiga kaa raalli gelinaya Ilaahayow qof kasta oo innaga inaga mid ah oo qalbigiisa ka guuxaya, Ilaahu muraadkiisa sii. Intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa Iyo inta muslimiinta fii kulli makaanna saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maradkan wabahan caalamka ku habsaday ee bani aadamkii cajzi geliyey ee tabardarradiisa tusay, Ilaahay tabardarradeenna waan aragnay. Tabarradii dowladaha kuwa waaweyn isku tilmaamayey inayna tabar lahayn baadna tustay, waanu aragnay. Ilaahayow, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu cudurkan bashariyadoo dhan ka dulqaad biraxmatika wa ixsaanika wa manika wa karamika. Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahayow diinteennii buu naga weeraray, salaadaheennii buu masaajidada. Horta hadalka ducada aan kala dhex gale, waxaan idinku hambalyaynayaa oo 100 iyo 1000 iyo milyan goor idinku hambalyaynayaa ahla Hargeysa. Maalmahan aniga aadaan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxa iga farxiyay ma taqaanaa? Salaaddii muslimiinteen aqiinay baan meeshan ugu imid, salaaddii muslimiinteen la yaqiinay baan halkan ugu imid, salaad muslimiintii garbaha isku hayaan fi ahli. Waxaa laigu yidhi Soomaaliya o dhan waa saasaa la yidhi. Alxamdu lilah, dalika fadlu llah, dalika fadlu llah. Wallahi uma wallahi, in shaa Allahu, in shaa Allah, salaad lagu xanuunsan maayo, salaad lagu xanuunsan maayo, salaad dhib keeni mayso. Waxaan caafimaad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbashaan ahayn salaadii la iman mayso. Ilaahay oo cudurkan salaadeennii kala geeyey ee xataa Baytullaahi alxaraam iridda inta loo joogsado nin muslimoo doonaya inuu tukado masjidka Ilaahay ku tukada ama ku dawaafa la odhanayo tallaal ma qabtide, orodoo iridda ka noqo. Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad, Ilahu cudurkaa naga qaad. Ilaahu inta kale muslimiinta ee bugta qof walba waxbuu ka sheeganayaa, Ilaahuna caafi. Cudurrada baatiniga ah ee nafsiga ah ee nagu batay ee ummaddii muslimiinta maanta ku badatay, Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaado. Allahuma ya da alfadli alcadiim ويا ذا المن الكريم ويا ذا الوجه العظيم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا، عافي إخواننا، عافي أخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا وعافي إخواننا وأخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا وعافي إخواننا وأخواتنا والمسلمين جميعا من أنفس الجن وأعين الإنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. جزاكم
Jazaakum Allahu khayran. Salaaddii maqrib ayaan tukanaynaa. Waxaan albaabkaas ma furan yahay? Albaabka geeska ka baxa insha Allahu tacaala. Gabdhaha ayagu ha iska fadhiyaan, gabdhaha ha iska fadhiyaan, laakiin ragga albaabkaa furan ha ka baxaan dhammaantood insha Allah.